Maanta muuqaalkan waxaan kusoo bandhigaynaa baloorkii aad iibsan lahayd. Maasha Allah, waa baloorkan 18 iyo 24, laba jagoo keliya ta ka xiga laamiga Hodan Hills. Laamiga waa ka halkan inooga muuqda. Dhulkan quruxda badan ayaanu macmil idii haynaa oo iiba. Qiimaha laga bilaabay waa kan shaashada saaran. Macmil, haddii aad diyaar tahayna wax baa lagaa deyn doonaa insha Allahu. Soo dhawow. Xaafadda Hodan Hills waxaa ka mid tahay xaafadaha aadka loo jecel yahay. Laamigana waa laamigii uu basku marayay. Goob qurux badan ayuu dhulkani ku yaalaa. Waa dhul laba dhinac ka dhisan oo wajahadiisuna 15 mitir tahay wadada hormareysa. Maasha Allah, waa xaafada quruxda badan ee dhinac walba ka dhisan ayaanu idinku haynaa baloodho. Oo baloodhadan dhulkan idinku hayna wax kamid ah baloodho 17,000, 18,000, 20,000 ilaa 35,000 u dhexeeya ayaan idinku haynaa. Goobtan aan iminka dhulkan ka iibinayno eriyadeeda amba inta u dhow ee nawaaxigeeda ah ayaanu baloodho kala duwan idinku haynaa. Macmil, shirkadda Golis Real Estate waa shirkada aad ka helaysaan guryo iiba, dhul iiba iyo sidoo kale dhisitaanka guryaha, maamulidda hantida maguurtada ah iyo kirinta guryaha goglan iyo kuwa maranba. Maasha Allah, goobtan aad arkaysaa waa goobtan quruxda badan baloodhkeenu iibinaynaa. Macaamiisheeda qaaliga, halkan waxaanu idinka helaynaa dhulal haaf iyo baloodha intaba isugu jira. Laamiga hormaraysa dhulka waadiga arkaya quruxdiisa intuu leegyahay. Dhulkuna waa dhulkan muuqda. Laamiga daamurkaana wuxuu jiraa wax yar oo guryaha yarara dhisan ayuunbaa ka xigaba. Macaamiisheeda qaaliga, waan idin soo dhaweyneynaa. Shirkadda Golis Real Estate waxaad noogu iman kartaa xafiiskayga oo ku yaala xaafadda Hodan Hills halka looga leexdo, ama waxaad nagu soo booqan kartaa xafiiskayga ku yaala xaafadda Masallaha. Sidoo kale waxaad naga soo wici kartaa nambarka gaaban 2822 ama nambaraanta shaashada saaran. Mahadsanideen.